السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، قال الله تعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. قال الله تعالى: ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن إن ربك هو أعلم بالمهتدين. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الدين النصيحة. قلنا لمن؟ قال: لله ولكتابه ولرسوله ولأئمة المسلمين وعامتهم. يا أو كما قال عليه الصلاة والسلام. ما شاء الله. Walaalayaal, Allah ayaa mahad iskale jala jalaaluhu, allihii khayrka iyo nimcadda iyo barwaaqada iyo bashbashta iyo islaamnimada Ilaahay noo gala jala jalaaluhu mahad oo dhan ay sugnaatay. Yaa shay qaali ah waa kalimatu tawxiid inaad haysato. Yaa shay ka qaalisan ma jiraan. Yaa colaadda iyo amniga Ilaahay baa keena, aaranka yaa iyo roobka Ilaahay baa keena, yaa barwaaqada iyo barwaaqa la-aanta Ilaahay baa keena jala jalaaluhu. Yaa inaad mar walbo aad dheregsanaato, yaa inaad dheregta laga qaado Ilaahay baa ku keeni karo. Yaa inaad dheregsanaato, sifada dheregta in lagaa siibo Ilaahay baa awooda jala jalaaluhu. Yaa Ilaahay waa kana abuurtay jala jalaaluhu. Yaa colaadii amniga asiga baa keena, wax walba asiga ayaa saqari karo. Dhirta oo dhan dunidan saaran aad arkaysaan, yaa kan kala yaqaan waa Allah jala jalaaluhu. Nooc walba ay ahaato waa ay kula xisaabsan tahay. Yaa mir walba ay kasoo baxayso Ilaahay waa kala yaqaanaa. Yaa koonkan iyo kainaadkan wixii kasii tirtirmaya, wixii caruur dhalanaya, yaa wixii guur dhacaya, yaa Ilaahay waa kala yaqaanaa. Ilaahayna waa kala yaa waana kala yaqaanaa. Qofna qof kale ku qaldi maayo, qofna qof uguma ekaanaya Allah jala jalaaluhu. Yaa intaas kadib, yaa halkan waxaa nasteexo uga diraya, yaa nasteexa walaalnimo, yaa waxaan uga dirayaa yaa dhalinyarta badanaa caanka ah oo baraha bulshada ku jirto. Yaa waxaan halkan aan nasteexo uga diraya oo nasteexo walaalnimo ah yaa uga dirayaa dhammaan baraha bulshada wixii ku dhex jiro. Yaa waxaan arkayey maanta oo Facebook waxaan ku arkayey ama YouTube-kaba, yaa waxaan ku arkayey yaa gabar oo caan ah, yaa video ayay iska duubeysaa. Videogaas ay iska duubeyso, yaa waxyaabo badan oo argagax leh ayay ku sheegaysay. Yaa videogaas markii iska duubeysay, yaa dhul ay ka soo jeedo, yaa calankeeda ayaa derbi u saarnaa, calankii ayaa kasoo dhacay, watarkii agteeda yaalayna dhulka ayaa lagu tuuray. Yaa waxaas oo dhan waxa yaa ina yeelay wax kale ma ahan, yaa asxaabteedii arkay leedahay. Yaa asxaab xabad kuu qaban maayaan, asxaab xabad kuu sameyn maayaan, yaa asxaab yaa xabad kuu qaban kari maayaan. Yaa wax walba kula soo dariso, yaa wax walba hadda dhalinyarta, yaa gabdhaha ama wiilashaba, yaa intii iga waaweyn iyo intii ila facba, yaa in waxyaabo aan lagu dhiiran karin hadda iska sameynayaan. Yaa waxyaabo qaar haddaa uusan Ilaahay raalli ka ahayn, waxyaabaha qaarkood haddaa yaa views raadis iyaga ka tahay ay yaa meel xun ay ka galayaan. Yaa marka yaa maxaan sameeya ay leedahay, meeshii awalan ay ku horumarsiin lahayd yaa Allah, yaa ama Ilaahay ay u sujuudi lahayd, ama Ilaahay markaasi laba rakac ay u istaagi lahayd oo Ilaahay ay la tashan lahayd oo Ilaahay ay la munaajoon lahayd.
Oo Ilaahay ay isku xiri lahayd, oo Ilaahay yaa ay baryi lahayd. Yaa Ilaahay baa wax walba inuu qaban karo meesha ay dhihi lahayd, Ilaahay ay bari lahayd, yaa Ilaahay ay wax walba ay weydiisan lahayd, oo kalaamka Ilaahay ay akhrisan lahayd, ama kalaamka Ilaahay ay shidan lahayd. Yaa gurigii waan iska degannahay, yaa magaalada ayaa laiska soo baashaalay, habeenkii bis ayaa lasoo hoynaya. Guriga naftirkiisa wuxuu u baahan yahay yaa axaadiista Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Haddii aad ku aqrin karto inaad ku aqriso oo Ilaahay wax uu kaa baray, oo kalaamka Ilaahay aad aqriso maalin walba, aad raatib aad ka dhigato, adkaaru sabaaxi masaa aad yeelato, yaa adkaaraad aad yeelato, oo acmaal xoog badan aad yeelato, Ilaahay wax walba uu ka badbaadinaya, Ilaahay wax walbana uu ka asturaya. Yaa shaydaan oo dhan is arki maysaan, ya shaydaan iyo jin iyo xasad iyo bakti iyo il iyo is arki maysaan haddii adkaaru sabaxi masaa aad leedahay. Kalaamka Ilaahay 80% ama waaba ay kasii badan tahay. Soomaali ahaan haddii nala fiiriyo, 80% Qur-aanka waan xifdisannahay, kalaamka Ilaahay waan naqaanaa, yaa cilmigana waxa waan ka aqaanaa badanaa haddii nala fiirsho, yaa laakiin kalaamka Ilaahay si fiican waan u naqaanaa 80%, 20na wax uun Qur-aanka waa ay ka yaqaanaan, yaa adkaaraadka waa ay yaqaanaan, laakiin ku dhaqankii, yaa aqrintii, yaa kalaamka Ilaahay qofkii dayaca, Ilaahayna waa dayacaya. Kalaamka Ilaahay haddii aad dayacdo oo aad meel aad uga tagto, markii xaalad ay kula soo deristo oo ay meel walba ay kaa soo xiranto, markaas le aad u orado, yaa waa eber. Horta awalan wax walba kugu dhaco ama wax walba kula soo deristo, kalaamka Ilaahay u orad oo salaada Ilaahay u istaag, Ilaahay tuug, yaa taas ay lagu badbaadaya. Awalan Ilaahay aan u laabano, xaalad walba ay kula soo deristo, adkaaru sabaaxi masaa aan ku dadaalno, yaa kalaamka Ilaahay aan aqrino, khayrkii wanaagga aan ku dadaalno, yaa fawaaxishtii meelaha Ilaahay raalli keena aan ka fogaano, yaa.